Gaardameerada wuu ka fiicnaa jiri, lacagaa lagu heli jiri, dad baa ambalaasna waa ahaa jiri, ma gasti. Marka waagi hore, zaman hore waa fiicnaa jira, laakiin zamanadan dambe gaari gacanka waa sii dabar go'ay.
Mootooyinaa lagu soo daadiyey, mooto gaariyaa lagu soo daadiyey, mooto bajaajaa lagu soo daadiyey, gawaari kalaa lagu soo daadiyey. Asaga dhanba waaba dabar go'ayba. Asagaa hadda celcelisna aan ku haynaabo inuu naga sii dabar go'o nolol diida ama oo wax aan ku qaadna aan waynaaba halis ugu jirnaaba.
Shaqo kale maba u jeedno, shaqo kale haddaan arkayno gaarigacan maba qabsaneen.
Gaarigacanku mar waxa uu ahaa mid suuqyadu ay u camiran yihiin, sidoo kalena waxa uu ahaa gaadiid inta badan lagu shaqaysto oo ka shaqeeya Soomaaliya. Sidoo kale mar waxa uu ahaa ambalaas dhaawacyada lagu qaado, sidoo kalena adeegyada degdega ah horey looga qaadan jiray. Hase ahaatee maantay waa uu baakaman yahay, cid u yeeranaysana ma jirto. Dadka ku shaqaysta gaariga loo yaqaano gaarigacanka ayaa shaqola'aan baahsan muddooyinkii ugu dambeysay wajahayay, iyadoona suuqa ay ka saareen mooto bajaaj iyo mooto kale oo mooto gaarigacan la yidhaahdo iyo kuwo kale, taas oo hoos u dhigtay shaqooyin badan oo ay qaban jireen. Hase ahaatee xilli waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee shacabku ay adeegsadaan. Haddaba qaar ka mid ah gaarigacanleyda ayaa inala hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen caqabadaha haysta iyo waxyaabaha shaqadooda curyaamiyey.
Shaqadiisu waa sii liciiftay, hoosay usii socotaa. Subaxdii saa u imaado, habeenkii waa ku baxaysaa marmar, marmarna waxbaa la iska helaa, waab iska yaraatee inta badana waxaa laguma helo. 93dan gaarigacan bilaab, kabacdina waa iska dhaafay, mar dambaan ku soo noqday, ugu yaraan hadda 8 sano kalaan wadaa.
Waayahay, bal xilliyada bersamaadka haddii aad xasuusato suuqyada iyo sida ay gaadiidkan nuucu ahaan jiray gaadiidka.
Waagi hore gaarigacankan wuxuu ahaa jiri ambalaas uu ahaa jiri, waa dadka dhaawaca lagu qaadi jiri. Marka ugu dambaysana baqaarada alaab lagu qaadi jiri, xaafadaha dhuxusha iyo wax walba lagu qaadi jiri, dukaamaka waa lagu shaqaysan jiri. Laakiin gadaalahan dambe shaqadiisu qadkay ka baxday, wax shaqo u hayo camal ma laha.
Maxaa hoos u dhigay?
Hoos waxaa u dhigi, maxaa imaaday bajaajaa imaaday, tii kale oo la dhahay iyadana maxaa la tan xamaaliga ah imaaday. Kuwaas markay qadka soo galeen, gaarigacanka qadku ka baxay. Marka wax lagu kalo lagu qabto Ilaahay abuurta ma laha. Halaal ruux oo iska imaado saas lagu qaado mogiye, wax kale ma leh.
Adinka shaqo kale maxaa uga raadsan weyseen maadaama hadda uu sii dabar go'ahayo?
Shaqo kale maba u jeedno, shaqo kale haddaan arkayno gaarigacan maba qabsaneen.
Waaya, gaarigacanka hadda ma la dhihi karaa suuq waa ka baxay?
Suuq waa ka baxa gaarigacanka, suuqa waa ka baxa. Wuxuu ku dambeeya haddaan runta ku sheego in tabeelaha soonahaas wax loogu qaado waa macquul, laakiin Xamar gudihiisa, Muqdisho, gaarigacan waxba kama qabto. Makasta jidgoontigan ayaa mar wax loogu helaa, iyo markii roob iska daa, maarta roobkuu daaya oo boorsooyinka jidka ay go'aan le wax lagu qabta, inta kale oo iska yaalyaalaa leh.
Waayahay, dhaqaale ahaan hadda maxaa laga helaa? Horen dhaqaale maxaa looga heli jiray?
Gaarigacankan wax laga helo oo fiican ma jirto. Wax laga helo hadduu u bata $4 ama $5 aa ka helaysaa, haddii kale maba helaysid.
Meeqa ugu badan oo laga hela lacag?
Markii ugu badata helaysaa $8 helaysaa, markii ugu badnaata lacaga qabtaad gaarigacanka halaad. Inta kale bannaankaasaa la iska aadaa, Ilaahay waxaad kaaga siiya.
Maxaa ka jira inuu ahaan jiray gaadiid?
Ha, waxbaa ka jira. Awal gaarigacanka taksiyada uu ka fiicnaa jiri, gaardameerada uu ka fiicnaa jiri, gaardameerada uu ka fiicnaa jiri, lacagaa lagu heli jiri, dad baa ambalaasna waa ahaa jiri, ma gasti. Marka waagi hore, zaman hore waa fiicnaa jira, laakiin zamanadan dambe gaarigacanka waa sii dabar go'ay.
Caqabadaha idinka idin haystay maxay?
Caqaba hadda kulley ammaana ku haysan horta, caqaba horta wax haddana dhibaayo ma arkin, shaqa la'aantaas go'ay, caqaba kale maayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa waaye Cabdiqaadir Muumin. Waxaan ka shaqaynaa eeridan lambar 4 aan ka shaqaynaa. Gaarigacankaasaa wadanaa, gaarigacankaasayta ool ku xamaalo jirnay, nolol maalmeed ku dhacsan jirnay. Waayaan wixii ka dambeeyey culeysaa imaaday, mootooyinaa imaadeen, gawaari kale dameer habargeer la dhahaa imaadeen, wixii oo dhan waa naga istaageen. Meelihii aan ka shaqaysayn oo dhanna waa xirmeen. Hadda culeys badanaa nagu imaaday. Ogolna wuxuu noo ahay ambalaasoo noo ahay, dadka dhaawac xataa wasaa lagu qaadi jiray. Haddana waa kaa saas u yaalaa ka daacad eh, wax shaqo aan ku hayno ma laha.
Waaya, bal ka warran haddii aad xasuusato Markii uu muhiimka ahaa oo suuqyada uu ooli jiray iyo siduu ahaa?
Markaas maasha Allah u ahay. Markii adiga ilaa iyo 6 sac lagu gaaro jornaati nadiifa oo cidda dhan lagu maarey karo, waxna meel laga dhigi karaa laga heli jiray. Xataa waxaa dhici jirta mar waddada laisku xabadeeyo, asigaa dadka lagu qaadi jiray, dhaawacyada isbitaallada lagu gey jiray oo laiskuna neefin jiray. Baabuur ma jirin, asaa noo gaadiid ahay, usaana nolol maalmeed noo ahay, usaan Ilaahay ka soko usaan ku shaqaysanaynay.
Waayahay, bal hadda ka waran, maxaa keenay inuu dabar go'o?
Hadda waxaa keenay magaaladii oo dhanba waxaa waaye mootooyinaa lagu soo daadiyey, mooto gaariyaa lagu soo daadiyey, mooto bajaajaa lagu soo daadiyey, gawaari kalaa lagu soo daadiyey. Asiga dhanba waaba dabar go'ayba. Asagaa hadda celcelisna aan ku haynaabo inuu naga sii dabar go'o nolodiida ama oo wax aan ku qaadna aan waynaaba halis ugu jirnaabo.
Ka waran hadda noloshiisa waa sidee?
Wallaahi hadda nolosheena waxay noqotay nolol iska khayaali ay noqotay. Maalinkii oo dhan markaad kor fadhiso, marka u badato $5, $4, $6, marka uu badato $10 ku soo gelaysa oo alaab oo dukaan oo ka guuraayo oo loogu daldalo, 10kaas doolaraa laga biishaa, wax kaleeta maba laga helo. Marka qaarkiisna waaba iska xareynaya lacagta kirida meesha lagu xareynayo in lagu qabsadaaba waa macquul eewo.
Adiga meeqa sanaa ku dhex jirta shaqada?
Wallaahi waxaa ku dhex jiraa dowladdii burburkii oo isbahaasiga ilaa haddaa wadnaa.
Meeqa sano waa taqriiban?
Markay uu yar tahay waxaan wadnaa 12 sano.
Ka waran reerahaagii, waxa waa ka bili?
Wallaahi reerka caadi maasha Allah waa iska biilana, wixiis Ilaahay noogu siiyo aan ku nool maalmeedsananaa. Awalna waxay ahayd waxa waaye bashbash iyo barwaaqa isaga jirnay. Hadda xoogaa culeyskan oo waddanka ku yimid anaga dhanna saameeyey.
Caqabad oo jirta oo gooni u haysta miyaa jirta mise?
Caqabad aan shaqa la'aanka ahayn waa ka ceemanaa. Waxaan shaqa la'aanka ahayn waa ka ceemanaa. Waxaan ka cawanayna waxay tahay shaqa la'aantaasayta oo nagu soo kordhay. Ilaa ninka markuu shaqaysanayo wax helayo oo wax samayn karaa maaho. Ninka hadduusan waxba haysanin qada xataa iskama bixin karo.
Marka dadka maxaa u sheegi lahayd oo shacabka?
Shacabku waxa uu sheegaynaa inay ducaystaan, inuu waddankeenna bashbash iyo barwaaqo Ilaahay uu nooga dhigo. Waxa waddankeenna cunsuriyeynayan ay iska dhaafaan oo culaadan iyo qabiilkan qabyaaladaa iska dhaafaan oo masaajidaha ay galaan oo ducaystaan oo Ilaahay toobo ay ugu laabtaana ugu baaqa.
Shaqada gaarigacanku waa mid gabaabsi ah oo waxa ay ku dhowdahay inuu gebi ahaanba suuqyada laga waayo. Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.